Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamoogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software database and web. Wixii faahfaahintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamoogaanin Sahal Software.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo anigo ah Macalin Maxamed Jaamac iyo shirkaddii Sahal Software. Waa islaaminaa dhammaantiin iyo meel kasta daafaha caalamka ka joogtaan dhammaantiin. Waxay noo socday barashada casharadii HTML-ka. Waxaan filayaa saddex casharo ka horreeya ayaan soo dhigay. Waxaan ka bilaabayaa markaa waxaan casharkii afraad. Waxaynu ka eegi doonaa HTML heading ama ciwaanada HTML-ka. Marka yacni taagga ciwaanka sheegaya aad isticmaalaysid. Dabcan ciwaanada waxaan ku naqaanaa haddar kan qoraalkan qoran iyo qoraalka halkan ku qoran way kala duwan yihiin. Waxaad dareemaysaa kan inuu ka waaweyn yahay xagga sayska iyo jurmiga kan halkan yaalla. Marka sidaasoo kale marka aan de website sameynayo waa muhim in fartii ay kala duwan tahay, midna waaweyn tahay, midna yar tahay. Marka ciwaanada HTML-ka waxaa lagu qeexaa oo lagu define gareeyaa taagaga loo yaqaano H1 ilaa iyo H6, intaas ayaa lagu sameeyaa. Marka haddii H1 lagu yidhi, dee H1 to qaab loo xidha ayay waad garanaysaa ilaa H6. Marka kuwa badan ba marka udhexeeya. Tusaalaha lagu siiyo waa kanaata: H1 waa la xidhay, H2 ayaa la furay, waa la xidhay, H3 ayaa la furay, waa la xidhay, H4 ayaa la furay, waa la xidhay, H5 ayaa la furay, waa la xidhay, H6 ayaa la furay, waa la xidhay. Marka isku far isku this heading ayaa lagu wada qortay. Macnaheedu marka waxaa weeye taagagan aan isticmaalay saameyn ba ku yeelanaysaa fartaydan cabirkeedu say noqonayso. Markaas kale intan ayaad soo copy garaysanaysaa. Dabeedna waxaan la aadayaa tusaale ahaan notepadkaygii waan copy garaystay. Notepadka waxaan filaya halkan inuu inoo mariyay kan inuu soo ahaa. Marka kan ayaan ku tijaabinaya tusaale ahaan intan dhexe bodyga inta udhexaysa intaas ayaan ku bedelayaa inta haddan aan soo copy garaystay. Marka intaan ku bedesho halkan waxaan ku qoranayaa Englishka waan bedelaya. Waxaan leeyahay tusaale ahaan ciwaan kaygii koobaad. Aan iska isticmaalo markaa copy, Control C iyo Control V, inta dhexe aan bedelo. U fiirso, intaa dhexe ayaan ku bedelinayaa anugu wixii luuqadayda ayaan ku bedelinayaa. Halkan ciwaankii koowaad waxaan leeyahay tusaale ahaan labaad aan ula baxo, kan aan ula baxo saddexaad tusaale ahaan, kan aan ula baxo afraad si aan u kala garano isbeddelka dhacaya, kan aan ula baxo shanaad, kan aan ula baxo lixaad. Markaa kadibna waxaan leeyahay file ayaan furaya, waxaan leeyahay save, yani waxaan aan hadda bedelay e save garee. Waxa haddeer meesheeda ku qoran notepadkan ama HTML kan igu qoran waa intaas ayaa kugu cusub. Body iyo HTML iyo doctype-kan waxay yihiin casharadii hore ayaan kusoo sharaxay. Haddaan soo daawana kuwii hore ku noqo. Markaan marka save gareeyo, browser ayaa ii diyaarsanaa. Sidan ayay markii hore casharkii hore saddexaad halkan ayaynu joogna hadda ila socotay. Dabeedna aan reload idhaahdo, aan dib ama u refresh gareeyo, waxaan aan soo geliyay aan aragno saameynta ay keento. Maxaa ku muuqanaya markaa? Ciwaankaygii koobaad, ciwaankaygii labaad, ciwaankaygii saddexaad, ciwaankaygii afraad, ciwaankaygii shanaad, ciwaankaygii lixaad. Marka fartii cabirkeeda ayaa aada u kala waaweyn sida ka muuqata. Qoraalka aan qoray waa isku mid, laakiin maxaa marna yareeyey marna weyneeyey? Taagga u fiirso. Markaa waxa saameynta ku leh marka waxaa weeye taaggan ayaa saameynta ku leh. Marka haddaad rabtid fartaadu inay noqoto farta noocaas saa u waaweynaato, H1 ayaa kugu habboon, H1 isticmaal. Haddii aad far dhexe ka rabtid, H2 isticmaal, H3 isticmaal, hadba fartii aad rabtid cabirka isu noqonayo. Marka H1 tan ama headerku ama headingku wuxuu ka qayb qaataa ciwaankaagu ama fartaadu sida ay noqonayso ayuu saameyn ku leeyahay taagga noocaas. Haddaan rabo farta inay saa wada noqoto oo dhan, simple maxaan sameynaya? Halkaa waxaan ka dhigayaa keliya one, halkana waxaan ka dhigayaa one. Ka u dambeeyana aan bedelo, one aan ka dhigo, kan aan markaa one ka dhigo.
Marka waxaa isku cabir noqonaya tan oo lineka u hooseeya ee lixaad igu qoran yahay iyo labada hore, inta kale way ka duwanaan. File baan leeyahay, save ayaan oranaya, dabeedna aan refresh garayo. Markaa u fiirso, waad aragtaa marka kan iyo kan iyo kan inay isku cabir yihiin, kuwana ay ka duwan yihiin. Marka qaabkaas ayaad u tijaabinaysaa waxaagii oo tagaad ugu tijaabinaysaa. Waxaan markaa rajaynayaa inaad ila fahantay H1 tagga loo yaqaano ilaa H6 qaabka u shaqeeyo, xigmadda uu loo isticmaalayo marka HTML laga hadlayo ayaan filaya. Waxaan rajaynayaa inaad sidoo kale aad leedahay alla macan HTML ku fududa, aad buu fudud yahay. Jaranjarada treenka IT-ga ila soo fuul, soo soco. Marka haddii alla soo raac, casharka ku xigan u diyaar garow. Intaasaan ku joojinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.